Waa in xaqiiqdiisa iyo meesha loo waday iyo meeshuu u socday intaba sal buuxa inta loo baara la keeno. Anugu dowlad ma arko. Hubkaana Shabaabaa loo waday iyo Daacish. Xasan waa Shabaab, waa horaan idin iri. Laakiin shacabka Puntland iyo xukuumadda dowladda iyo madaxweynahaba waxaan u sheegayaa, hubkan yaan la dhiibin. Tan labaadna, meeshuu ka socdo hubkan waa in la ogaadaa. Yaa watay? Yaa loo waday? Xaggee loo waday? Yaa laga soo gaday? Lacagtii masaakiinta dadka guryahooda la baabi'inaya laga qaaday baa lagu soo gaday. Dowlad baa nahaa lagu leeyahay. Intaa waa intii shacabka Puntland. Guliya gobonimaan idiin rajaynayaa, sanad guuro wacan baan idiin rajaynayaa, madaxweynihiina iyo shacabkiina intaba. Madaxweynuhu Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaha dhaarta u dhimantahay, Siciid Ayeeyo. Insha Allah madaxweynaha nagas odagaan xunka dayuuska ahoo burcatuugeedka ahi ninka bedelaya waa asaga. Dowladda Soomaaliya waa nin madaxweyne ka noqonaya. Markabkaas iyo fafaalihiisa annagoo dhanna indhaan ku wada haynaa. Siciid Ayeeyo, markabka indhaan ku haynaa, ma seexanayna hadda, ma seexanayna. Gaar baanu ka haynaa markabka, markabka gaar baanu ka haynaa. Siciidow, war Siciid daryaa la iigu gey wiilkaan ayeedow ah. Siciidow, gaar baanu ka haynaa markabka. Daafaha dunida saan u joogno markabka indhahan ku haynaa. Beenbeen yaan markabka lagaaga qaadin. Shacab Soomaaliyeed ee masaakiin baa lagu laynayaa hubka. Hal naf haddaa badbaadisid, koonka waxa yaalloo dhan adoo badbaadiya la mid. Hubkaan meeshuu u socdayna waa inaan ogaanaa, annagoo dhan aan ogaanaa meeshuu ka degayay, meeshuu u socday, intaba waa inaan ogaanaa. Shacabka Puntlandow, adina inta dalka gudihiisa ku jirta, adina fiiro gaar ahaaneed u yeesho hubkaas meeshuu ku socdo, meeshuu ku sugan yahay. Waa inaad sidaan annaga usoo jeedna adiguna aad usoo jeedaan. Ilna ka seexda, ilna ka soo jeeda. Intaas waa intii Puntland. Waxaan usoo noqonayaa odagii Shabaabka ah ee magaalada Muqdisho fadhiyey. Odagii Shabaabka ahaa ee magaalada Muqdisho fadhiyey, Xasanow, waagaan anigu ku iri Shabaab baa tahay, haddeer ma ahayn. Waxaa lii hubkaan ganacsadayaal baa wax ku leh. 3000 oo bastoolada ah yaa lagu dilaayay dalka. Canshuurtii baad ka aruurisay, guryihii ummaddu ay lahaayeen baad gadday. Ilaahay kuma daraaday, ilaa qabuurihii baad gadda, Xasanow, oo aad qaadatay canshuurtii dalka. Anugu ma aqaano ganacsada say u gateen eh. Caawana waxaan ka dhaxalnay waxay caalamku la wada yaabeen. Shalaa baabuur dhan oo raran ay waddanka gudihiisa soo galeen, cid iska weydiisa waa la waayay. Ilaahayse kuwuu gacantooda u dhiibay baan anigu mahad ugu celinaya, because bisete ahayd. Caawana Puntland bay maraysaa oo aan u jeedna annagoo dhan, oo waxaas haddii magaalada Muqdisho la keen lahaa ummaddu ay wada ololi lahaayeen. Xasanow, dowladnimo lama joogtid, maxkamaduna waa ku dheeraanaysaa. Anigu agaan ku iri maxkamad baa lagu saarayaana hadeer ma ahan. Caawana labadaada dhagood ku dhibci, maxkamad baa lagu saaraya. Dal baa laguu dhiibay, ammaanaa gacanta laguu geliyey. Ammaanadii caawa waxaad ka haysad lama arko. Waxaan caawa ka haynaa in baddayadii annaga maraakiibtii iyo hubkii la siday ee waddankeenna in lagu baabi'iyo la rabay. Bal waxaan ka dhaxlaynaa ina la yidhaha burcadbadeedaa tii, laakiin diidnay. Anigu dowlad islaameed gurigeeda intaan tegay baddeedii kuma aana safaadin. Baddayda wixii yimaadana xaq baan u leeyahay inaan baaro. Wixii leh burcadbadeed baa cid lagu shaabadaynaya, laguma shaabadayn karo. Markabka Soomaaliya hadduu u socdana Soomaaliya uu caawa la joogaa. Dowladda Puntland waa dowlad Soomaaliyeed, Soomaali buu la joogaa hubku. Haddii Soomaaliya loo waday, ammaano meel ah buu caawa yaallaa. Kuwa leh barcabdadaada baa laga sharcinaa, lowga iyo sistamka iyo dowladnimada iyo haykalkeeda midna ma taqaanmaan. Ciyaal xuma waxaad wadatiin jiri ah oo shala ka wada yimid, baadiye ka wada yimid. Ninka aniga badayda inta yimid hubkaad aragtay inaan isku dhammeeyana lagu keenay, laguna leeyahay ganacsadaa iska leh, lagu leeyahay dowladabaa iska leh. Xasan, aawa dowladii loo dhiibay? Caawa magaalada Muqdisho bis bay baashii ku ekaatay. Hay, markaan idinlaa Xasan asagaa Shabaab ana, dadku waa diidanaaye. War Xasan waa Shabaab, war Xasan waa Shabaab. Ciidanka lagu leeyahay banaankaa lagu tababaray ayay yihiin, waa ciidan asaga uu adeer u yahay. Ciidan dowladeedna meeshaan ma jiro. Turkigaa soo haray. Turkiga walaalaan u haysana, laakiin walaal nooma ahan annaga Turki. Turki Ninka hubka nagu soo daldalaya, nala ku baabi'inayay, anigu iga gidhawa Turkigaan aaday. Been idinma sheegaya. Ciyaalka waa la qafaalayaa. Kuwaa keliyuhu inta fadhiisteen meelay aadaan waayeen. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, gidaarada fadhiya lacag baa lagu soo daayaa. Lacag badayada u fadhiyana wuxuu ka gurtaa, adduunku ka gurtaa. Turkigu isbitaal Digfeero ugu sokeeya labada keliyood buu ka gurtaa. Caawana waxaasoo hubuu ii soo waariday Soomaali. Caawa dowladaha caawa Islaamka nala ah waa kuwaas dhafoorkaas annaga noo yeelay. Dowladda Turkiga out, naga bax, out. Dowladda Turkiga kuma rabno. U geeya odagii xunkaayo dhakada ballaarnaa qardaashkaa u geeya oo Xamar fadhiyey, oo marna Xasan Sheekh habeen xala dhan u orday, u dhabash dhabash lahaa, marna ka soo ordayay. Turkish, Turkish, go, you have to go back to home. Waddankayaga waad nooga tegaysaan. Hubkaan aragnay baad noo soo rarteen inaan isku dilno oo isku baabi'ino, oo tuuganimo weliba aad u soo rarteen. Walaal baan idin haysana, walaal nooma iidina. Iska dhaqaajiya, iimaankaa la idinka qaadiy. Xasan Mooryaana dadka noo jabiyey. Waagii hore kii halkaan tanaasuli jiray uu joogay, dowladda Turkiga isma dhaqdhaqaajin kar, dhaqdhaqaaqeeda dhan waa lala socday, xuduudka iyo lowga ma gudbi karin. Bal adigu mooryaan Shabaab ah, hubkaan Shabaab ah ila loo wada, mooryaan Shabaab ah, adigu bal madaxweynu ku yaha la yiraahdo mooryaan Shabaab ah. Dalkii mooryaan Shabaab ahaa fadhiya, Xasan Dhiiqo, Xasan Qaboora fagtamay barkade baa dalkii haysta. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dowladda, dowladda, aawa dowladda, aawa dowladdu, dowladda tuugada asoomaan caawa markabka caalamka, dowladaha caalamka ee aan dowladaha wadamada dowladahooda daciifka yihiin markabka hubka u kala raray inuu Xasan waxaasoo huba kusoo raray. Yaa lagu dilaya hubka? Yaa lagu dilayay? Hantidii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay leeda, Xasanow, adaa lagaaga kala tegay. Caawana maxaan kaa dhaxalnay? Ganacsadaa wuxuu leeyahay 3000 oo bastooladood oo magaalada Muqdisho loo wada. Yuu ku dilaya? Adoogiis iyo awogiisa laa cadaabay. Yuu ku dilaya hubkaan? Yaa lagu dilayay? Kan ayda ku jira iyo Xasan waa same. Kan buuraha Daacish lagala dagaalamaya iyo Xasan waa same. Ninkii mooda Xasan inuu Soomaaliyana, Xasan waa dalaalka ugu weyn ee dalka inuu baabaa la gala dhacdhacay, dowlado shisheeyaana dabada ka riixaya oo hawshaan la wada ku tashkiilinaya. Asna waa tuug mooryaan ah Xasan. Waagaan Xasan oo kulahaa tuug baa tahay, mooryaan ah oo Shabaab ah oo gafuraduub ah aad tahay markaan kulahaana hadeer ma wallaahi baydna waxba isdoorin oo bilaahi seeb baad wada tihiin. Caawad aniga markab dhan, maraakiib dhan oo bahalkii ii soo rartay oo hub laysku garaacayo, laysku dilay, hubka yaa lagu naafaynaya? Wiilasha dhallinyarada Soomaaliyeed baa la rabay in lagu dabargooyo. Puntland in lagu duulo, Somaliland in lagu duulo, Jubbaland in lagu duulo. Xasan caaro fogaatay baa haysa, laakiin waa adbaxeen. Cid caawa ku aqoonsan wallaahi maxkamadna waa lagu geynaya iyo bilaah. Waxaan u soo noqonayaa niman lalahaa waa mucaarado Xamar fadhiyey. Adduunyada Ilaahay shaqsiga Soomaaliga caqli fog male, ninka siyaasiga Soomaaligu caqli fog male, dadnimo fogna male, kamana dhexlaysid. Nimanka lagu leeyahay waxay u tageen meesha Xalana, nimanka ku jiro Shabaabka kalkaala, Shabaabka iyaguna kalkaalaan, waa Shabaab kalkaaliyayaasha. Xasan iyo ayagoo Shabaabkay quudiyaan baa waxaa u tegaya afar nin oo ilma adeeradiisa. Waa mucaarad, mucaarad, waa mucaarad, mucaaradkii weeye, mucaaradkii baa shiray. Mucaaradka haddaa gadaal u raacdi, waa afar nin oo ilmo adeer ah. Xasan waa ina adeerkood, Sheekh Shariif Xasan oo ilmo adeer la yahay, maxay ay toone ninka la yidhaahdo ii sheeg Xasan Cali Khayre, Xasan oo ilmo adeer la yahay. Kii kaloo ii sheega muxuu ahaa? Kii kaloo ii sheega muxuu ahaa? Kulligood isku soo duubduubkii ra-iisul wasaaraha aan jiray hebel Rooble, Xasanay ilmo adeer layihiin. Nimanka mucaaradkaa u fiirsada, waa hal jifo, waa hal qabiil. Halkaas qabiil baa adigu wuxuu kaa dhaadhicinaya inuu asaga mucaarad u yahay. Shalay dowladdii ina Farmaajo mucaarad bay wada ahayd, macal Sheekh Shariifkooda Xalanaa la geli jiray. Caddaanka markaad u tagtay buug iyo qalin bay qaadanayaan, waa qorayaan. Okay, qofka muwaadinka ah ee dalka iska leh sifaha uu leeyahay way baaraan, wayna ogaadaan. Shalay ina Farmaajo markuu joogo waa dacwoonayeen, Xasan Sheikh baa dacwoonayay, Sheekh Shariif oo madaxweynihii dalka soo maray ahabaa Xalane ku jiray oo dacwoonayay. Ayaga dhan Xalana, ina Cabdishakuurkooda Xalane ku jiray, Rooblahooda Xalana ku jiray. Bal fiiriya, Nimankaa mucaaradkaa buug baa meel u yaalla inay shalay ay dowladii hore ee joogtana nafta ay u keeneen macal Xasan Buldaanada. Intooda kiiskooda waa la qoraa, meelaa la dhigaa. Waxaa leeyahay nimankaani balberi haddii mid kale uu yimaado waa isbedeli doonaan. Axmiyad aanaan ku jirna kuwaanana gelinaya. Okay, shalay Xasan Shiiqay la socdeen, Xasan Mooryaan mayd barkade bay la socdeen, qabuura fage waatay shimbra waaqlaynayeen. Okay, subax Ilaahay keenay inaa qayla dhaamisaan yaa idiin qoray? Waa nimanka Xamar joogo lagu leeyahay mucaarad baa tiir. Subax Ilaahay keenay inaa qayla dhaamisaan yaa idiin qoray? Diri kuma jirto waxa dhawaaqaya oo Xalana aadaya. Diri kuma jirto oo Daarood kuma jiro oo Raxweyn kuma jirto oo beelaha dhexoo kale walaaleen kuma jiro. Hawiye ayagii dowladda ahaaba ayagii ismucaaradaya. Shalay bugaagtii laga qoray baana Xalana dhex taalla. Haye, ninkiibuu ag fadhiisanayaa. Shalay uu ag fadhiyey uu ag fadhiisanaya. Hebel haa, waa ku aqaana. Bal waxaa la gaaray xataa magacyadooda iyo qabiiladooda in la kala yaqaan. Waa la fiiriyaa, waxaa la yidhahdaa haa, ma heshiin weysanaa, waa naxsannahay. Shalay waa naxsanayd, saaka waa naxsan tahay, waana hal beel. Ilaah baan idinku dhaarshay, gadaal u fiiriya, waa hal beel. Xataa qof kale kuma taraxo, halka beel keliya ordaysa. Kan caawa markabka tuuganimada soo raray ee hubka Soomaali lagu baabi'inayo soo gala waa ina adeerkood. War ma wuxuu garan waaya aniga qofka ina adeerkay ah inaan qabtaan xaq u leey, aan ku dhintaba haddaan rabo bannaanka inta soo istaago inaan xaqa kula adimaan. Anugu aan ley anoo gaalo la tegi layn, miyay kula adimaan? Maya. Xalanay galaan. Xalana yaa loo keenay? Xasan Buldaananaa gatay shalay, Xasan Buldaananaabaa gatay. Haye, meeshii baa la tegaya. Axmiyad aanaan ku jirina nimankaas ayagaana gelinaya. Ninka Xalana ku jira ee Xalana fadhiya iyo odaga caawa filaduu fadhiyaa laleeyahay iyo nimanka ayaday ku jiraa laleeyahay, intuba shirkad weeye. Lacag baa lagu qaataa dalka, dahabkiisaa la dhoofiyaa oo badda waxa ku jira oo dhan baa lala baxaa oo kalluunka iyagaa la dhoofsadaa. Ayagii baa isi soo taagay. Nin asaagooda inta u tagaan bay waxay leedahay hebel caal waa ka weynay, miinooyinkuu noo aasayaa, bambooyinkuu dhigayaa, waa meelaan marna male. Wadankuu asaga lahaabuu nin kale uga dacwoonaya. Nin caawa wadankan aniguu jooga iskale ee doorashadiisa dhigta buu asagoo nin asaagiisa welibana xataa aniguna waxaan ahay caqiidada Islaamka aaminsan buu wuxuu aadayaa ninkii u tegayaa. Axmiyadda annagaa isgelinayna. Kuwaasoo miiran intay dalka u taliyaanna ama dalka ay joogaanna, wallaahi dowladnimo cirkaasay noo jirtaa, cirkaas. Haddaan baasha la isku ixtiraamaynin oo dowladnimada haykalkeeda iyo mucaaradnimada haykalkeeda aan la wada daadejinayn, afar nin oo ilmo adeer ah baa maalin walba Xalana gelaysa. Haye, kan Xalana laga gelaya iyo ayagu waa ilmo adeershana, waa daba socdeen, waa isla socdeen. War ninkaan runta sheegin baa le beenba u kaydsan. War aniga ninka cidayda ah inaan runta u sheega xaq bay aniga igu tahay. Shalay inaa Farmaajo markuu jooga laamiyada istaagayeen, waa dhawaaqayeen, waa qaylinayeen, waa inuu soo baxaa, laga yeeli maayo. Sheekh Shariifa ugu weyn baa suma wallaahi lahaa. Maanta muxuu u dhihi waayey? Maxaa Xalano keliya loo galaa? Maxaa Xalano keligeed loo galaa? Maxaa banaanka inta loogu soo baxay dadka loo dhihi waayey? Muxuu shala waa qaylo dhaaminaya ee u qaylo dhaamin waayey dhinac Cabdishakuur iyo kulligood waa kuwii banaanka wada taagnaaye? Maxaa loo qayli waayey? Macal rooblooda maxaa banaanka caawa loo soo geli waayey? Ninku waa ina adeerkiin dalka baabi'inaya, dalkana axmiyad adinka qofaan ayn oo gelinaya lama arko. Runta haddii la idiin sheego, caawa Sheekh Shariif kariibkaygaan u geeya. Inta nin mucaarad ah ee magaalada Muqdisho joogta caawa u geeya. Hashu ayadaa geela cunaysa, ayadaana cabaadaysa. Adinkiibaa is cunaya, markaasaad cabaadaysaan. Soomaaliya caawaa looga kala tegay, Hawiyaa looga kala tegay siyaasiyiintooda. Inkastoo shacabka ay masaakiin yihiin oo dad wax ayagaba la baabi'iyo, guryahooda lagu baabi'iyey, haddana nimanka Hawiye ayaga Xamar looga kala tegay. Caawa adinka unbaa ishaysataan. Caalamku waa yaabaya. Waxaad aragteen oo hub ah baad soo rarteen. Yaa lagu dilayay? Yaa lagu dilaya? 40 sanaa waxaan ku maqanahay kooma aan ku maqanahay. Xasan Shiiqoo miiran, midaan dowladnimada iyo haykalkeeda aan u qalminin baa banaanka lasoo istaajinaya. Markaas wuxuu ku leeyahay anigaa dowladnimo ku ah. Dhaqaaji haddaad tiraahdi, ma dhaqaajin karo. Dhaqaaji haddaad tiraahdi, dowladnimadan waa wax la wada leeyahay, noo daadajiya haddaad tiraahdi, looma daadajinayo, bal adaa daalac lagu raacanaya.
Ilaah baan idinku dhaarshay, Xalana nimanka gelaya oo laleeyahay waa idinka quusan, annagii oo dhanay xataa dignity-gayaga ku dheelin. Soomaali weyn dhow dhadhasaan unahay, dignity-gayaga iyo dadnimadayadiiya ku dheelin. Nin gurigiisi nabad u ah oo asaga inuu burburiyo u yimid oo ugu yimid inuu dalkiisa uu baabi'iyo buu ag tegaya. Markaasu wuxuu leeyahay, hebel waa i dhibay. Hebel shala sootaa la socota ma ah? Mashalaa waa laydan mise saakaad waalantiin? War caddaanka Xalana ku jiraaw buugga iyo qalinka ee idinka qoraan baa meel u yaala. Kani soo kii shalay maa halkaa markaa kasoo socotidaa le shit. Kani waa everyday saasuu u cabaadaya. Haye, wadankii xaggee geyseen? Complaining bay dhiibayaan baa laleeyahay. Waxaan yaahidaa oon ismaamuli karin. Heer waxaa la gaaraa la idiraasha Shabaab caawa diin islaamta ku dagaalamaya. Shabaab yaa ii sheegi kara ninka inta hooyo maskiina u tegay oo wiil maskiina u tegay oo laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulullaahi dilay, dilaya, diinta uu ku maqaya ma ii sheegi kartaan? Wadankan axmiyad Hawiyow adikaa gelinaysa. Waa especially nimanka siyaasiyiinta Hawiye, axmiyad wadankan adikaa gelinaysaan uusan dalka iyo dadku aysan ku jirin. Meel la idiin raaca waa la waayey, si la idinla shaqeeya waa la waayey. Mid wuxuu see kaa dhigaya aduu ku cunaya, midna webiga jiinkiisa kale kuu istaagaya. Wuxuu ka rabaa inuu yidhaahdo shaatigayga iyo cadoo nadiifaana. Shan soo ma ahay nimankii bannaanka taagtaagnaa? Are you remember? Ma ilowdeen? Ma ilowdeen shalay markaad bannaanka taagtaagnaydeen oon idin leeyahay, war dowladda noo daaye, war dowladda noo daaye, war dalku waa dhaqaaqayaa daaya? Saakaad marka afkii shalay aad la taagnaydeen, adigoo mushaar la idin siinayo oo mushaar aad qaadanaysaan oo wax walba la idiin ogol yahay oo wax walba aad cunaysaan, baad shalay waxaan idinka weyna warna daaya. Ma shalaa waa laydeen mise saakaad waalantihiin? Mucaaradka, halow, halow, ma shalaad waa laydeen mise saakaad waalantihiin? Goormeed waalantihiinood miyad qabtaan? Sidee la idinla shaqeeya oo dadku idinla shaqeeya? Ilaan ummadii Nebi Maxamed oo dhan waa idin wada eegaysaa. Caawa meel aad tala ka haysaan iyo waxaad qaban kartaan intaba lama arko. War ninka waalan walaalkiisaa u miyir qaba. Aniga ina adeerkay intuu madax yahay caawa magac aniga ila sheeganaya, direed hadduu ila sheeganaya, uqsima bilaahi alcadiim gacantaan qabanaya. Haddaan qaban waayana banaankaan soo istaagaya. Ilaa shalaaba waa dhawaaqaya. Mase ina Farmaajo shalay Daarood ahaantaa loogu dheganaa? Ma Daarood ahaantaa loogu dheganaa? Ninkan ina adeerkii weeye. Wadankiiu qarbuday, xabaalihii buu qodayaa, guryihii ummadda danta guud ee la wada lahaa buu waxaynayaa, maraakiib hub ah oo maanta annaga calooshayada aan isku laynuu soo rarayaa. Xalanana waa dhex gelaysaa. Waxaad leedihiin, ee maxay ahayd toonay, miinooyin buu halkaan soo dhigay, miinuu soo dhigay. My brother, no government, no no responsibility aad ku jirtaan. Goormeed waarantiin? War goormeed waarantiin? Aqusunaasinya, goormeed waarantiin? Aan xishoonayna wada ducfiga ah. Xataa baasha waa layska barxaa. Kuwa siyaasiyiin ah baa la soo kaxaystaa, baasha xataa waa layska barxaa. Adinkii qayaxan baad meesha wada tegaysaa. Markaasa waxaa laidin leeyahay, oo gaadheem maba talababa laidiin dhiibi karo adinka inaan Shabaab la tashana. Xalalana 24 saaca naga gurto. Doofaarta doofaartu dhasho isku kaayo dirto Shabaabka ubaysa waa ayada. Waa hubabka la soo raray wadanka la keenayo dhanba nimanka ka madaxay waa nimanka Xalana ku jira. Calooshood u shaqaystayaal bay wada keenayaan. Xasan Sheekh caawa niman calooshood u shaqaystayaala caawa u jooga Xasan Sheekh. Ma ogtihiin adig? Niman waxaa la keenay ajaanib oo calooshood u shaqaystaabaa la keenay. Xoog buu rabaa sidii Ismaaciil Daysweyne inuu ku haysta waddankuu rabaa. War xaggee xooggu yaalla? War aniga wiilkayga maalin walba maxaa ka tibay inuu aakhiro u hoydo uu adduunyada ku leeleeli waay? Xasan ilmihiisa dalxiisiyuu geynaya. Waa idinka arkay nimankii qaban lahaa ilma adeeradiisana nin caddaan ah oo gurigiisa markuu imanayo holiday uu u imanayo uu celebrity jirana gurigiisuu imanayaa. Qoraxdeennii, malaygeenii, xoolaheennii baa dalka lagu cunaya. Markaasuu nin asaagiisa ag tagaya, tugsanaya, uu leeyahay international communitygu GS ta waxaa la rabaa inay ninkaan gacmaha qabtaan. Ninka gacmaha yaa qabanaya? Huu annagaa nala ka rabaa inaan qabanno. Wallaahi baan caawa Xamar haddaan joogana Xasan aanu ka baqeen, inaanan ka baqeen. Waxaan dhilaa, waryaa stop. Fashil buu caawa dhex fadhiyaa iyo maxkamada in la dhex geeya Xasan caawa. Sheekh Shariifo ina adeerkiisna wuxuu galanaya Xalanuu aadaya. Meeshuu dhihi lahaa waryaa jooji, intuu banaanka usoo baxo mikrafoon qaato. War ma annagaa waalan oo qalliban mase nimanka lagu leeyahay siyaasiyiin weeyaa qalliban? Yaa qalliban? Shalay ciidan baa la laynaya, hal nin oo siyaasi oo ka hadlaya ma aragteen?
War Puntland baa dagaal ku jirtay, hal nin ah oo siyaasi inta banaanka usoo baxay xataa garab istaaga ma aragteen? War ilaa Raas Kambooni baa lagu ordayay, Axmed Madoobe baa lagu ordayay, hal nin ah oo garab istaaga ma aragteen? War ma annagaa waalan mise waxaan fuwaaxista meesha taagtaagan baa waalan? Ilaa heer waxaa la gaaray ajaanibka markay u tagaan malafyadii laga qoraa banaanka loo soo dhigaya. Markaasaa waxaa leeyahay sanad walba saas u qayliya ayaa laleeyahay. Kuwaan ma tarsan kara. Yaa sumcaddayadii iyo sharaftayadii ku dhacay? War gaala waxba ma ilowdo. Dadkaad ajaanibka aad u tagaysaan, bug maalin ninkii lagu qoro, wallaahi oo bilaahi, asagoo magac ku qoran wuxuu u saaranya iskaafaalaha u saaray. Bari markaad timaadid buuggaagiyaa la soo qaadaya, warkaad ku hadashay intuu ookiyaalaha qabo, warkaad ku hadashay buu meesha ka aqrinaya iyo midka hadda adigu aad daldalaysid. Haye, war ma xishootaan? Ma yaxyaxdaan? Axmiyad aanaa ku jirin adinkaa la gelinaya. Ninka meesha joogaa, waryaa, annagaa dalka iskale, igumana amar ku taagnaysay. Shabaab inaad leesii, Shabaab ninka biilaay waa ninka aad u dacwo tegaysaan. Haye, war hooyooyin baa guryahoodii laga raray oo laga baabi'iyey, guriga hantidii ayaga ilahayd iyo tii dowladda intaba inta laga raray. Haye, wax ka hadlayo siyaasiya maaragta? Laakiin markii doorashadu ay soo dhawaato oy kaadiga dadka ay ku hayso, aa banaanka loo soo wada baxaya. Markaasuu nin walba wuxuu isaga kaa dhigaya ninkii keli ah oo isaga jira inta kuu tafaqaadleeyo. Ayaga keligood intay tafaqaadleeyaan bay waxay isaga kaa dhigayaan balaayo hadda cirka ka timid oo malaa'ig aad moodid. Malafyadoodii baana caddaanku gacanta ku haya. Ma tashan karno. You know why waxaanaan u tashan karinin? Adinkoo kaloo dacfuranaha annaga nagu furan. War caqli aan isugu nimaadno, ma kaa yeelayaan. War dowladnimada hayoo taliya oo noo taliya, annaga dhan sacabka aan idiin tunno, ma talin karaan. War hala idiin taliya, sacabka tuma, ma joogsanayaan. Bal adigu meeshay rabaan gee Xasan Buldaan, Xasan Aboore, bal meeshuu raba gee Xasan Muqallas, bal adigu meel gee. War noo tali. Kulligood hay-adaha dowladoo dhan markii la wada fiiriyo, dowladuha meesha ma taalle, meesha uu fadhiyo markii la fiiriyo, wasiir caawa awood kule male, naagtiisaa la wada baryaa, saaratuugaa loo tagaa, markaasaa barta madaxa laga shumiya, xataa wasiirnimada yaa nala ka qaaday. Aawa dowladnimada aan leeyahay? Calanka Soomaaliyeed oo caawa Xamar yaallo oon aniga kula leeyahay aaway? Iyo dowladnimada caawa aan kula leeyahay? Puntland baad u jirriqsanaysay, Ilaahay baa kaa soo gaaray, Rabbiga Arraxmaanka ah, oo aad ku caloolfiyoobad in aad burburisid. Fiqi madax kali buu ahaa ninkii lahaa gacna gacnaynay kaa rabtaa Catoosh, wasiirka arrimaha gudaha Catoosh Calooley buu wuxuu lahaa gacna gacnaynay kaa rabtaa, gacna gacnayn. Waa nin weyn, shaluu gobolkiisa uu kusoo fashil. Waryaa, ma waxaa wax ka qoraa hebel Jaamac midkaa laleeyo Shabaabka ahaa oo Koonfur Galbeed caawa doofaarku inuu ka hoyda aad moodid oo wada Shabaabka ah? Adeer, sirta aad haysaan oo dhan bannaankaad wada keenaysaa. Wallaahi baan la idinku dhaafayn oo bilaahi inaan la idinku dhaafayn. Wax badan baan idin iri, dowladnimo cirkaasay idiin jirtaa. Xaraamiyiin isku wada yimid baa tihiin. Haye, saaka caalamka waxaan halis u ahay in cunaqabataynta hubka la igu celiyo, waana ku noqonaynaa. Maxaa keenay maalin walba inuu ciidan wiilal baaba'aan, dhalinyaro? Warshada halkan Somaliland iyo Khaatumo State boqolaal wiil ay ku maqan yihiin, ay ku dhinteen. Haye, waa laga soo orday. Galmudug meeqaa ku maqan? Waa laga orday. Ilaa ciidan waa la baabi'iyey. Dhalinyarada wadanka inuu baabi'iyu rabaa Xasan, ilmihiisuna ay raaxaystaan. Ninkii wax u sheegi lahaa oo ina adeerkiisoo banaanka shala Farmaajo waa u taagnaan lahaana, Xalanuu kuu dhex fadhiisanaya, Xalanuu kuu dhex fadhiisanaya. Miinaa la keenay, madfac baa la wadaa, markaba huba baa yimid, ninkaan waa in la qabtaa. Waa asagii qaban lahaa. Nin kale uu u tagayaa gurigiisii iyo ilmihiisii nabad iyo baraaro ay ku naalloonayaan. Markaan idin iri, ruuxa siyaasiga uu han fog ma leh oo dowladnimo fog ma leh oo dadnimo fog ma leh oo caawa wadaniyadda waxay tahay iyo macnaheeda ma yaqaanaan. Xataa dowladnimadu sheer inay tahay xataa ma yaqaanaan. Mid walba adigu kuu soo indha cadaanaya. Haa, Puntland waa kirirtay. Markaad waxay Puntland waa la soo qabanay oo maxaa kaa gala adiga Puntland? Maxay kaa cunta Puntland? Ayadaaba loo weerarayo, la rabay in la baabi'iye. Maxay kaa cuntay Puntland markaad tiraahda waa laga keenaya hubka, waa laga keenaya hubka, ma abartaayaa lahayd canshuurta wadanka Soomaaliyeed laga qaaday? Hooyada suuqa Bakaara joogto oo private u yihiin guryaha Bakaara ku yaala.
Suuqa Bakaarood waa private, dadka shacabka ay wada ay leeyihiin oo suburloogyadooda la haysta. Xasan ii buu gelinay, xagguu u wadaa? Xagguu u wadaa? Ilaa Maxamed Siyaad Barre suuqaan Bakaara joogay. Hay, xaggee u wadaa haddaad tirahdo? Guryahan ummadda ilada, guri dowladeed ka sooyey, mid kale ka sooyey, adduunyo ka sooyey. Hub buu ku iibinayaa, hub buu ku iibinayaa. Wiil dhallinyaraa in la dilo, aakhira kama baqayo. Ruuxii wax u sheegi lahaana waa kuwa Xalana galaya, Xalanay u arooraya sidii loo biyo raadinaysay, saa u aroorahayaan, waa aroorahayaan. Nin waxay u tegayaan ilmihiisii iyo naagtiisii iyo reerkiisa nabad ugu jiifaa. Christmaska markay tahay iyo Happy New Yearkana soo aadaya, asagoo inta guduutaankooda quruxda u leeyahay ayaabaysan. Sheekh Shariif iyo afarta xaboo kaloo la socotana ayagoo madmadooba ama dajiraf inay tahay buusaa u eegaya dhulkooda nimcada dhex taala. Heer waxaa la gaarayaa la yidhaahdo Shabaab baan anagu la tashanaynaa, Shabaab baanu keenaynaa. Shabaab ma keeni kartaan, waddankana annagaa iskale. Aabiin dhagaa ka wasee. Xalana out, it's not for sale. Soomaaliya u geeya Xalane, kuwii ku jira aabada wasaane, safiirka Turkiga u geeya. Waddankooday ciyaalkayaga ku qafaalan oo waddankoodan ciyaalkayaga ay ku dhiban yihiin, oo kuwa labada kaliyood fariistay baa ku jira oo cid u maqan caawa aysan jirin, Ilaahay moogiye. Xasannahu buu soo iibinayaa canshuurtii waddanka, ciyaalka dhallinyarada baylaha ku baylahda ah, dan iyo xaaje uu kaleeyaha male. Markaasaa aniga caawa waxaa la ileeyahay waa in ninkaan gacanta laga qabtaa, doorashada waa inuu aada. Xasan qasab buu tendhada ku aadaya, qasab. Otherwise waa la diida, Puntland baa la isugu tegaya, dowladda waa lagu dhisanaya. Annaga Xalana far nooma yeeriyaan. Tuugada tuugadu dhasho isku timidoo wadagaanka ah, 24 hours waddanka iyaga hubka soo gala. Caqligaaga waa diida. Warshada hubka ma aniga igu dhex taalla? Maxaa wiilashayda maalin walba lagu laayaa? Xasan Mooryaan tug ah oo calooshiis u shaqaystaad ahayd. Iimaanka Alla idinka qaadiyo, tuugaya isku wada timid. War hubkaan meeshii ciyaalka, meeshii ciyaalka.